Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa cusub weeye? Maxaa cusub? Waxaa cusub runtii dhiilo, waxaa cusub murugo, waxaa cusub argagax, waxaa cusub qabuurihii oo reer aakhiraadkii laga soo saarayo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, Xasan Waxmareebe, Xasan Dal Xaraashe, dad iyo dalba xaraashe, ninkii Xasan ahaa ayaa qabuurihii fagaya. Qabuurihii Muqdisho oo dhan ayuu fagayaa. Waxaa waaye dhidir dhidir dhidirka xabaalaha qodo eh oo xabaalaha qoto dadka ka soo saare waa dhidir. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhidir xabaalo qodo ah. Qabuurihii Iskuol Bolisiya ayuu qoday, uu dadkii ku amray in ay la baxaan dadkoodii dhintay ee meesha ugu aasnaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii caanka ahaa ee majaajiliistaha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaanay oo caanka ahaa, Cabdi Muriidi Dheere, Ajakisna ku magac dheeraa. Ninkii wiilkiisii oo ooyaya ayaanu daawanay oo leh: "Qabriga aabbahay waan ka soo saarnay." Meydkii bay wateen, waxaa la waday niman kale, gaari bay saarayeen. Waa la waraystay. Wuxuu yidhi: "Maalin hore ayaa nala yiri ka saara, ka saara, kala baxa qabriyada dadkiina, meesha banneeya." Marka ninkii wiilkii Ajakis dib baan haddana ka daawaday. Waxaan arkay isagii oo hadalkii inkiraya oo nin boolis ahna oo askari ah uu ag taagan yahay. Dabcan waa la handaday, waa loo dhaartay, waa loo cagajugleeyey. Marka nin wiilkii yaraa wuu baqay. Si cad oo waadax ahna, maxaan ku raha, hadalkiisu ma aha, balse wuxuu inkirayaa in la yiri ka saara. Hadalkiisii hore ayuu inkirayaa uu ku hadlay. Marka dabcan waa fahmi karnaa, maafiyaa joogta Muqdisho. Waxaan maqlaynay laba nin oo la dilay, saraakiishii raashinka ciidanka iyo maxaan ku rahdaa, oilka, maxaa la yidhahdaa, shidaalka. Saraakiishii waa iibsatay lalahaa. Laba sarkaaloo ka mid ah ayaa la dilay. Habeen hore mid baa la dilay, iyaan horena mid dhaawac ahaa oo dhaawac fudud ahaa oo lugihiisa waxaa la yidhi cisbitaalka ku tegay ayaa cirbad malaha lagu muday, ninkii waa dhintay. Marka Muqdisho dadka situation baa lagu dilayaa, waa la laynayaa dadkii. Hadda ka hor waa tii la dhihi jiray rag uu ku jiray Maxamed Dheere waa la dilay, sun baa la siiyey, waa tii la oran jiray oo dadkiisu ay hadli jireen, ay dhihi jireen Maxamed Dheere waxaa ka dhacaya, maxaan ku idhahdaa, maqaarkii waxaa ka daadanaya timihii, waa tii la dhahaya. Marka sun baan u malaynaynaa. Hadda Soomaaliya waxba lama baare, waa la yska aasa maskiinkii. Hadda marka maafiyo xilligaasna Xasan ayaa joogay, I think Xasan ayaa joogay xilligii Maxamed Dheere. Haddana waa kan. Waagi horaaba la qaatay Xasan, hadda wuuba ka soo daray Xasan. Hadda maskixiyan Xasan inuusan caadi u ahayn ayaan u malaynaya. Waxaan u jeeday oo kale xaaskiisii oo xataa ay dad ay soo qaateen ajnabi ah ay leeyihiin "Shame on you." Waxay wadataa boorso $10,000 ah, boorso $10,000 joogta, $10,000 joogta ayay wadataa, iyada oo dadkeedii ay baahan yihiin, masaakiin yihiin, qaxooti yihiin, ee looga dawarinayay, maxaan ku idhahdaa, isheg, Maka xaramka looga dawarinaya. Waatuu Sheekh Sudaysi lahaa: "Soomaaliya Ilaahow gaajada ka saar," oo aan ceebta badan kula mudanay oo ajaanibtii oo dhan naga hadlayeen, oo markay dariiqa nagu arkaan saas noo eegayaan, leeyihin dadkan waa dad gaajaysan, waa masaakiin raf ah oo baaba'san. Marka yaa waxaasna baday wey? Yaa sidaa noo galay? Xasan.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wax walba uu xaraashaya. Waa idiin sheegay hadda ka hor, gabar aan saaxiibo nahay hooyadeed laba boos ay Madiine ku lahayd, guryihiisa Madiine ee dabaqa ah oo sida casriga ah loo dhisay oo kirada $300 loogu jiro gurigiiba. Guryo badan wey, intaasoo dabaq wey, intaasoo dabaq, dhowr iyo 20 dabaq maaldhahay, dhowr iyo 20 qol miyaa, ma aqaan, mise ka badan, oo maxaan ku irahdaa, saddex qolba isku go-an tahay, laba qolba isku go-an tahay, min $300 loogu jiro ayuu dadka wada qaaday. Islaantaasaa ku jirtay, gabadhan saaxiibadanahay hooyadeed ayagaa lahaa. Wuxuu ka qaatay laba jago, laba boos ayuu ka qaatay, uu kaga darsaday. Welina dhulkiibuu boobaya. Naagtiisa waa ogeydeen kalkii hore ee uu madaxweynaha ahaa bayba naagtu waagaas bayba soo bilowdayba. Waatay Xabeeb ay ka xoogtay meeshii dadka xanuunsanaya uu uga samayn lahaa cisbitaalka, intuu ballaariyo uu uga samayn lahaa cisbitaal ayay ka xoogtay oo ka qaadatay. Waa kii hadlayay. Marka dalkiibay boobayaan reerkan, familkan waxaa weeye famil soo shaqo tegay, famil aan Soomaali, maxaan ku irahdaa, shaqo ku lahayn oo aan kala jeclayn oo, maxaan ku irahdaa, waxtar iska daaya, waxyeelo ugu jooga wey. Waxyeelo ayay u joogaan meesha, waxyeelay u joogaan. Waxa weeye waa ogeydeen ceebta in Turkiga wiilkiisoo lala yiri wuu cabsanaa inuu nin Turki ah dilay. Muxuu ku socday? Gaarigii safaaraddu ku socday oo khaaska ay u lahaayeen dadka safiirada ee Soomaaliya u fadhiya. Bal ma asaga iskale? Bal ma safaaraddu ka shaqeeya? Maxaa gaariga saaray? Hadda maxaa loola yaabayaa? Gabadhiisa waatan ahayd wasiirka arrimaha dibadda, waa tii odayga marba meel u raacaysay oo ka xoogtay ninkii booskaas lahaa, ninkii jagadaa lahaa ee kursigaa lahaa bay ka xoogtay, oo iyadaa ahayd oo meel walba u raacaysa aabbaheed. Maxaa kuu soo haray? Ma odayga ma aqaama daw u qaataa, dawada may ku ilaalisaa? I don't know, Allahu aclam. Odaygan sidan kumaba fiyoobaba. Waa ogeydeen inuu gacanta duubnaa oo, maxaan ku iraa, iska dhigaya maskiinka tuugsadaha ah. Waa ogeydeen inuu Ingiriiska intuu tegay isagoo oo luloonaya oo hurdoonaya inuu hor fadhiyey ninka Hindiga ah ee Ingiriiska, maxaan ku rahdaa, xukuma. Waa ogeydeen inuu meel walba taagnaa, meel walba inuu taagnaa waa ogeydeen, uu lacag ka raadinayay. Marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo familigiisa waxa weeye dalka waa in laga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud waa in la dacweeyo, waa in lagu dacweeyo hay-adaha adduunka. Koley hay-ada adduun ma jire maante, UN ma jirto oo wax jiraa ma jiraane. Kolley waa in lagu dacweeyo, waa in lagu dacweeyo ninkan, waa in la dacweeyo ninkan, waa inay madaxdu ridaa. Madax kusheega kuley ayagaaba tuuga ahe, lacag buu siiyaaye. Waa ninkii dastuurkaba gebigiisaba ka dhigtay shaati shiid ah uu ka tosha. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa in la bedelo, waa in la rido, waa in xilka laga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud waa in la dacweeyo, waa in lagu dacweeyo meel kasta oo lagu dacweyn karo, waa in lagu dacweeyo. Waa ujeedaan corruptionka, waa ujeedaan, maxaan ku idhahdaa, suu dalkii u xaraashayo, wax walbuu iibinayaa. Kenya ayuu dib noogu ceshay, inkaar buu qabaa. Kenyuu dib noogu ceshay oon ka raysanay oo ka noolaanay oo ka sharafteena noo soo noqotay oo, maxaan ku rahaa, dalka yaga aan ku shiraynay oo madaxdu dalka ku shiraysa oo wax iska weydiinaysa dalka iyagoo jooga. Yaa maanta Kenyuu nagu ceshay. Mar dhowna hawada Soomaaliya Kenya loo celin doonaa, soo ogaada. Dayntii la cafiyey aawe? Dayn baa la cafiyey, dalki wuu soo noolaanayey, dalku wuu soo noqonayey, dalku naruur u lahaa dalka, maxaan ku irahdaa, waxaa laysdhahaya, maxaan ku irahdaa, dayntii baa nalaga cafiyey, waxaa naloo ogolaaday hubkii, wixii oo dhan ma leh. Khalaas, ciidan baan samaysanay, ciidamo kala duwan ayaan samaysanay oo runtii tayo leh. Aawey? Ma leh. Soomaali heshiisa, adduunka la heshiisa, wax kama jiraan.
Wax kaa jiraa ma jiraan waa hadalkii. Eraygaas waxaa laga bartay ninkii ahaa, muxuu ahaa, Dab Casar ya. Marka wax ka jiraa ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegaya wax ka jiraa ma jiraan. Waad u jeedaan, wax walba awrkii heeryadiisi cunay buu noqday. Wax walba wadankii dib buu u ceshay, wadankii dagaaluu ka hurinayaa, wadankii dadkiibuu isku dirayaa. Isagii Soomaali heshiistii aawe? Isagii baaba dagaalka bilaabayba oo la dagaalamaya ummaddii. Ummaddii Ilaahay isagaa la dagaalamaya. Dad isaga ka xun oo isaga kasii liito ayuu keensaday meel walba, oo aan dun lahayn, oo aan sharaf lahayn, oo aan qiimo lahayn, oo aan, maxaan ku waxay xeerinayaan jirin. Ciyaal suuq, ciyaal kudaaf ayuu keensaday. Waxaas meesha dhooban oo dhan faa'iido faa'iidadeed ma laha. Waa in laysla wada tuuraa. Xasan iyo qori iyo qiiqiisa waa laysla tuuraa baa layiri. Xasan iyo qashinkiisa waa laysla tuuraa, qashinka waa laysla tuuraa, waxaa la geeyaa sabaalada eh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma istaahilo. Xasan ma aqaano wax ku dhacay. Waagi horuuba roonaa oo la qaatayba, hadda wuu ka daray. Waa kii dhahayay: "Gabadhayda maxaa ku jaban haddii, maxaan ku idhahdaa, xil loo dhiibo? Yaa maxaa ku jaban?" A xaaskiisa waa tii la dhahayay kalkii horena, waa tii lalahaa basaska dadka soo qaado, airport ka soo qaada ayay lacag ka qaadataa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweyne qaadwala ah. Waa aragteen meeshii dalka uu ka joojin lahaa qaadka, malaayiin dollarka ay naga galaan Kenya iyo Etoobiya. Intuu joojin lahaa qaadka dadkiisa la daroogaynayo, buu isagii daroogadii afduubtay, isbaaro u dhigtay daroogadii, isbaaro. Isagii baaba dadkii oo dhan kasoo leexsaday, isagii baa daroogadii usoo degaysa, isagii baa, maxaan ku irahdaa, lacag dul saaranaya. Wax u dhaafay Xasan malaha. Shidaalkiibuu gacanta kula jiraa. Wuxuu shaarka u tolanayay oo baarlamaanka uu waa ognahay annaga baarlamaanka wuxuu u gatay iyo tuugada meesha fadhida Villa Soomaaliya wuxuu u gatay uu shaarka uga toshay dastuurka. Waxa weeye in uu shidaalka Soomaaliya sida tuugta Nigeria, afarta tuugta ahee Nigeria hadda shidaalka Nigeria, oo Nigeria oo shidaal leh faqri ay yihiin intooda badan, inkastoo naga badan dad badan yihiin, haddana waa faqri, intooda badan waa faqri. Dad lacag le way jiraan, laakiin inta lacagta leh waa inta shidaalka ku xeeran. Marka wuxuu rabaa isaga iyo familigiisa iyo afarta maafiyada ah in ay dhacaan khayraadka dalka. Dalkii wuxuu reebaba ma leh. Wixii Carab laga soo qaado, wixii, maxaan ku idhahdaa, laga soo qaado reer Yurub iyo reer Galbeed iyo Maraykan iyo wuxuu keeno oo dhan afku u dhigto. Xitaa Afrikaankii ma dhaafin, lacaguu weydiistuu ka qaatay. Eritrea waa tuu lacagta ka qaatay. Marka ninkan wuxuu dhaafaya ma leh, wuxuu reebaya ma leh. Waa ayax, ayax wey, ayax tag eelna reeb baa maqli jiray. Hadduu tago eel buu reebayaa, kan eel buu ka tegayaa, ugxaantii buu ka tegayaa, koronkoradii. Marka kulli waa in waxaas hawada laga saaro. Wax Xasan la soo shaqaynayay ama lug ku lahaa in la keeno ma aha. Xasan Xamarna wuxuu dhigtay isbaaro, khalaas. Harna uma jiidayo reer Muqdisho, reerkiisana har uma jiidayo. Ninkan naagtiisa xunta ah ee boorsada 10,000 oo dollar haysata ee wadata 10,000 oo dollar, boorso garab ah, bal ka war shandad garabka ah, $10,000. Shame on you dheh. Wallahi ajaanibta waxay dheheen "Shame on you." Ya waa ceeb waxaas, ceeb. Ma xishoonayaan, wejiga waa ka fiiqan yahay, xishood ma leh, naxdin ma leh, maxaan ku idhahdaa, naxariis ma leh. Waxaasoo dhan way ka tageen. Isii jeebka dambe, isii jeebka hore, isii kilkilooyinka, isii, maxaan ku idhahdaa, madaxa koofiyadda hoosteeda, isii sharabaadada, isii wax walba, boorsooyinka. Yaab, waxaan arkay naagta xumayd Xasan qabee, jaahiladda ahayd, oo waxay baratay aan jirin, oo la kulmaysaba madax ajaanib qaabilaysa, iyadii la fariisanaysa, la kulmaysa. Waryaa Ilaahay yaqaan.
War waddankan reer baa yeeshay, reer yaa qabiil ma ahane, family baa yeeshay, family Xasan, familigiisii, naagihiisii, ilmihiisii baa yeeshay waddanka. Gabadhiisi saasay u malabsanaysa, nah nah nah, waxay cuntay baratay, waa raadinaysaa. Dad bay jagooyinkiisi ku fadhidaa. Bal ka waran, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waree dhahaya, war kan Allah naga soo gaaro, oo kan Ilaahay ha naga kaxeey, oo kan meel daran Allaha u dhigo, Ilaahay hana dhaafiyo. Isaga keliya maahane, kulligiis, kulligood wuxuu wato oo dhan oo dabada ku wato oo la shaqeeyo oo dhan, tuugta oo dhan, maafiyadoo dhan aan xishoonayn, waddankii way ceebeeyeen oo iyagu ceeb ma karto. Akhasu naas wey. Waanii salaamaya, kaas waa lagu dambaaba, Ilaahay dembigiisa naga cafiye. War waxa Allahna dhaafsho, war ducaysta Soomaaliya inuu Ilaahayna dhaafiyo. Waanii salaamaya, asalaamu calaykum.